Maymaytar macquul maahan. Cunugan sidaa ma ku bixi karo, maxaa sameeyaa?
Maxaa ka qaldanayda qoftan? Oo maxay la gaagaatamaysaa? Maxaa qaldan yacni? Qorshahan ma fahmin aniga.
Qofta halkaas ayayba taagan tahay, in la ogaado mara waa inaan ku laabtaa fadhiga. Talow sidee macquul ku tahay isla maanta inaan cunugayga qaato? Wallaahi cunugayga inaan iska dayaca ma ahayn, qaladka aan galo waa ka shalaynayaa. Ka waran anigoo inta taagan, waa saa'id ayuuba iigu egyahay cunugayga. Hadeertaan qorshahan wiilkayga ku qaato waa inaan raadiyaa.
Laakiin aniga qoftan waaba ka shakiyeybo.
Wallaahi tan macquul ma noqonayso. Cunugan ciddaa maadaama ay isla beri ee safar tahay, cunugan keligay hadda ma qaadi kari, arrintan aad ay u adag tahay. Laakiin waa inaan aabahey la wadaagaa, wuxuu i dhahaa arkaa.
Waaba yaabee, haddaa tirada maxaa u taagneed, maxaa uga gambanaysaa? Waxa ayaan u maleynayaa qorshe ayuu yimaad gurigan. Maxaa dhacay, inta u socotaa?
Abaay, digsi ayaa dab ii saaran, wax yar kabacdi kuu soo laabanaa.
Waayahay.
Haya abaa.
Kale ayada way baxday, waa inaa iska ilaaliyay hadda kadib. War imaade, ma ogeynani qoftan.
Gabadhahan iyo maalmaha wareeg badanaa. Maalmahan babaxooway bilowd. Ha imaato. Markay imaatee noo tahay. Maalmaha wareegeeda saa'id waa gabadhaan. Saaka ilaa hadda intay ku maqan tahay? Horta ha imaato, markay imaato waraa noo yaali. Waa in lala xisaabtamo waa deer kadib.
Gacalis, wax ku weydiina. Mar waliba oo aan shaqada ka imaado, cunigan game lama ciyaara.
May, markaa shaqeynayo howl ahaa ee mashquulinayo iskaga dhiibaa labis.
Ma waa laga fiican yahay. Cuniga waxaa u baahanaya jaamici inoo noqdo cunug aqoon-yahan ah. Casharka horta oo soo qaato ma u akhrisaa mar walba?
Waa loogu celiya, haa.
Maasha Allah. Waxaa kaaga baahanaya mar waliba inaad maaragta waxbarashadiisa ku dadaashid. Ubad kale ma haysana anaga?
May xaaj.
Waa meed soo maahan inaan xaaladiisa ku dadaalno, waxbarashadiisa. Cunuga maaragta keliya haysano waaye. Hadeertan waxaa u baahana, maadaama qur-aanka meel fiican oo maraayo, iskuul inaa geeno. Marka kee geena?
Haa, waaba ku fikiraya inaan kaala hadlayo rabitaas.
Maasha Allah, iskuul fiicanaa geeynaa raadinaynaa. Marka adiga keliya waxaa kaaga baahanaya mobeelkan ilmaha uma wanaagsan, ma fahanti?
Arrintan aabahey waa inaan la wadaagaa, sababtoo ah arrintan way adag tahay. Saaxiibteyna way ka weyn tahay arrintan. Aabe, ii waran, see tahay?
Ee warantaada maahane, maalmahan wareegaa bilowday. Xilligaa intaa ka imaatay. Inta fariisanaa shaqadaada aqaan.
Ee aabba, waa fadhiisanaa.
Aab, maalmahan socodkaagu waa badayay. Intaa aadaa?
Aabbana arrintan haddii aan la wadaago waan ka cabsanaa. Balse siday ahaataba wixii qoran way dhacayaan. Wax walbana aabba waa inaan la wadaagaa hadda.
Ma ila hadashid, maxaa la fikiraysaa?
Aabba, arrin ayaa rabay inaan kuu sheego.
Maxaa waaye aabba arrintaa ii sheegi rabta?
Laakiin waa kaa cabsanaa inaan kuu sheego.
Aabba, ha iga cabsanin. Wax walba waa ii sheegi kartaa. Aniga aabbahaagaan ahay.
Aabba, ani cunug ayaa dhalay.
War adig maxaa kaa qaldan? Cunugaa dhala maxay tahay?
Aabe, nin ayaa khudbasire isku guursanay muddo 7 sano ka hor ah. Cunug ayaa u dhalay, cunugina waa iska tuuray. Wuxuu igu dhahay 500 ku siinaya, ha ii sheegin, cunugaasna tuur. Cunug waa iska tuuray, guriga qaybta hoosaa dhigay. Cidda naga koreysaa soo qaadatay cunug, way korsadeen, haddana ayagaa haystaan.
Aabba, waxaa ka hadlaysid sax miyaa mise waa been?
Aabba, waa sax, weligay miyaa been kuu sheegay?
Bismillaah.
Mideeda kaleeto waxaa rabaa inaa cunugaas igaga soo qaado ciddaas, maadaama ayaga ay korsadeen ee wax badan ay haysteen. Hadda waxaa rabaa inaa iga soo qaado cunugayga, waan u baahanahay.
Way ceebaysay. Saaxiibkay Faarax wiilkiisaan kugu diri rabo lacag la, adigana saan miyaa wax yeeshay? Oo hadda gabar iima joogto miyaa? Aabba, maxaa sidaan u samaysay?
Aabba, hadda cunug inaan soo qaataa rabaa, maadaama cidda safar uu soo galay, way bixi rabaan, ma fahamti? Meeshaan dhan way ka guuri rabaan. Marka waxaa rabaa inaa cunuga ka soo qaato. Cunugana keligay kama soo qaadi karo, inaa garab igu siisa iskala soo qaadnaa u baahanahay.
Dhib ma lahan, gabadhaydaa tahee, wax walba inaan xalliyo waaye. Ee cidda wiilka haysato ma u sheegta adiga inaa dhashay?
May aabba, waxba uma sheegin, laakiin waxaa rabaa hadda inaan iskula tagno, aan u sheegno.
Waxaan in badan sanado badan ku riyo jiray inaan arko ubad adiga aa dhashay. Inkastoo marna ay naxdin tahay marna farxad tahay, balna keen cunuga aan awoowaha u ahay aan jirine.
Haye aabbo, soo bax. Adi aabbo fiican hataa aabooyinka qaar camal matid, Ilaahay ha ii kaa dhaafee. Alxamdulilah, hadda aabbo wax walba wuu ogolaaday. Waxaan rajeynaa cunugaas inayna siiyaan ciddaas.
Maasha Allah, iskuul fiicanaa geeyanaa raadinaynaa. Marka adiga keliya waxa kaaga baahanay moobeelkan ilmaha uma wanaagsan, ma fahanti? Cidid meel soo garaaca mise anaa male?
Saasaan umaleynaya noo imaan kara xilligan.
Waraa Sakariye.
War askariye.
Orod soo fur aabo. Mar walba waxaa muhiim ah waxbarashadiisa inay maaragtay meel sare heer sare gaarto.
Asalaamu calaykum qaraabo.
Wacalaykum asalaam.
Yaa waana.
Deriska waayo, wax dhiba ma jiraan. Waxaan rabnaa inaan arrimo yar ka wada hadalno.
Ma aqaan.
Soo dhawaada bal.
Arrinta kaan waaye maxaa waaye? Ma istaqaaniin? Aniga ma aqaanin.
Qaraabo, bal soo dhawaada. Maxaa idinku cusub? See wax jira macnaha?
Wax dhiba ma jiraan, deriskaan nahay. Arrin inaan ka wada hadalnaan gurigaan u imaanay.
Soo dhawaada. Aan ku weydiiye, waa maxaa arrintaa ku wada hadlayno?
Cunugan adinka maa dhasheen?
Cunuga idinka maa dhasheen xaal lahaa. Arrintaa meesha u maarta waa maxay?
Oo yaa dhal lahay? Cunuga idinka maa dhasheen markaa dhehaysid. Cunugayga arrimakiisa inaa ka hadasho ma u imaaday mise wax kalaa u imaaday?
Arrin kale uma imaanini, arrinta wiilkan yar ayaan u imaanay. Wiilkaana gabadheyda ayaa dhashay.
Gabadhayda ah?
Asalaamu calaykum. Waxaa lagu daraa gabadhaada cunuga inay dhashay, maxaa caddeen u ah?
Kaaloy, kaaliimo. Kaale. Kaaliimo. Orod qolkaaga asiya. Oo saa u soo socoteen maanta waxaa ii keenteen ilmaha yaraa dhalnay. Maxaa caddaan waa inaa dhasheen? Da'da kale haddaa dhasheen maxaa u haysa weyseen?
Cunuga ilaa aniga dhala caddeyn ayaa u haystaa. Dhiiggiisaa la baari karaa, anigaa sida isku dhiiga ayaa nahay.
Annaga ayaan aragnay sida habeen u timaado.
Qorshahan ma fahmin aniga.
Teeda kaleeto, habeenkii markuu ninkaada soo qaadaya cunuga fiidow ah ka duubaa haystaa oo caddeyn haysta.
Fiidiyowga caddaynta aadaysid na tusi aragnay.
Aniga shalay ilmanimo ayaa i qaaday, ma fahmi.
Caddeena oo haysta sooma dhihin cunugiina aniga dhalay. Caddeynta na tusi aragnay.
Fiideo caddeyn ayaa ka haya, haddana ku tusaa. Waa kana fiideogan ayaa ka hayaa.